Waxaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga hirgeliyey stuudiyo casri ah oo ay aqoontooda kor ugu qaadi doonaan suxufiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland, kaasi oo laga dhex sameeyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaana hirgeliyey safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador David Concar. Munaasabad lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana stuudiyowgaasi casriga ah, ayaa waxaa ka qaybgalay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, isagoona safiirka uga mahad celiyey sida uu garab istaagay saxafiyiinta Somaliland, sheegayna in baahi weyn loo qabay stuudiyowgani.
Journalism in Somaliland, there's a lot of professionalists. They see themselves as they are professionals journalism in the field, but they are not journalism in this country. So we take this step with helping from the British government, especially your ambassador UK in Somalia and Somaliland, to build the journalism faculty in this university to train the students. Thank you very much, Ambassador, for your personal dedication, for the great work your country is doing to meet the education needs of the students in this country.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa iyaguna si isku mida uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska iyo safiirkaba istuudiyowgani casriga ah ee ay u dhiseen suxufiyiinta Somaliland ka howlgala.
Mr. Ambassador and the UK government are very much thankful for their willingness to improve our journalism in various studio, the instructors and the University of Hargeisa available resources so that they will contribute development of their Somaliland nation.
Thank to government UK, their support, always they support Somaliland in many areas. And building capacity in journalism area is one of the areas that government UK always support Somaliland. So thank you, Mr. Ambassador.
Runtii waxaa sharaf weyn u ah in aan maanta kusoo gebagebeeyo ama soo xidho iyada oo maanta meel aqooneed la dhisay oo ay jaamacaddu mas-uul ka tahay. Mas-uuliyiintana waxaan farayaa dee wataa laynoo dhisay hala ilaaliyo.
Geestiisa, David Concar, safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inay markasta isaga iyo dowladdiisaba ka go-an tahay inay taageeraan Somaliland dhinaca aqoonta iyo arrimaha bulshadaba.
I hope this new centre will also contribute to developing a wider, deeper understanding in Somaliland of the vital role of the media alongside government and civil society, and how the three together.
Waxaana halkaasi suxufiyiintii goobtaasi ku sugnaa su-aalo iyo aragtiyo kala duwan isku weydaarsadeen safiirka dalka Ingiriiska, iyadoona gabagabadii munaasabadaasi mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ay abaalmarina guddoonsiiyeen safiirka iyo xubnihii kale ee kala shaqeeyey hirgelinta stuudiyogani casriga ah.